Yaa ku caayay?
Waay caysan Daahir Calso, waay caysan. Waxaa dhahday naagta MB la'aan waay, MB ma u diraa godoloo may joogtaa maxaa?
Oo kaar haddii lagugu shubayo maxeeba?
Ee hadda maxaa kaa qaldan? Haddaysan kaar la'aan ku haynin, maxaad noo maqli lahada caawa dhow kula hadlaynin? Sheeg.
Kaar haddii lagugu shubayo maxeeba?
Qadkaa culus. Qadkaa culus Soomaaliya, qadkeedana wuu culus yahay, cid walbaa og.
Adi hadda xaggee joogtaa? Noo sheeg.
Anigana gariiqaan meel lagu caynaya iyo Cabdigaab meel lagu caynaya ma saarnaanaya. Qolkaa xunkaa uraayana kaaga degay, bax candhaya.
Dhilo dhilo dhashay aabbaha iyo Cabdigaab iyo garyaqaanka ka hadlaysid.
Naagta markay hoos kusoo qoslaysa waa wax lasoo diray.
Waa la soo diray naagta.
Ma arrin runa waay, anaa ku hay codkeeda, fiiri. Waa la kufsaday gabadheeda, waa la kufsaday, anaa ku hay, run waay. Maaha wallahi, maaha wallahi, cayd ka daaye, wallahi maaha wallahi.
Laakiin waa naag.
Gabadha ma ahan, dadkan daaqada saaran waa qaldan tihiin. Gabadhan kiisa u timid daahir u timid.
Ha gabadha cayda ka daaye, gabadha cayda ka daaye.
Ma ahan inaa caysaan ama inaad daba socotaan ama qabiilaan meesha oolin inaa keentaan.
Nin
Lacag ha loogu shubaa la dhahay.
So marka waa ku qaldan tihiin dee.
Sooy sooye, cidimay caayin.
Soosoy.
Lacag ha loogu shubaa la dhahay.
Nin Mareexaana miyaa waxa dhibaatiyey gabadha?
Gabadha waxa waaye dhibaa loo geystay, waa la iskugu tegay ilaa kiisaska gabadha, marka yaa la caayin.
Ha ka daaye, cayda ka daaye.
Anaa inaan Saleebaan ahay ogahay, adaa sacda iyo Daar Calo saba sacda dacwo ma idiin keensaday?
Absolutely abaa, ani waa maqnaa, daayib waa kuu sheegay inaan busy ahaa, magaalka ku maqanahay. Marka dadkan daaqada saaran
Cabdigaabka maxaa waaye? Geerida Cabdigaab ee Boon Xamarow miya? Boon Xamarow maxaa meesha keenay?
Way qaldan yihiin.
Adeer, waa la kaftamaya, adi kaftanka la qabso adeer.
Hore u Waa la kaftamayaa, meesha TikTok waaye.
Kaftan waa la kaftamaya, ceeb cay ma taallo.
Waa la iska kaftamaa, ee qabiil la neceb yahay ma jirto. Abaa, soo dhawow, anigana busy aan ahaa, waa kuu sheegay.
Meesha waa la isku cabirtaa meesha maxkamad waa waalan wey, marka iska dulqaado.
May, ani hadaayaan u sheegaba inaan busy ahay, maku dhihinoo ma joogi, busy aan ahay.
Waa ii sheegay walaashay, laakiin caaya afrikaadaada.
Ii sheeg adeer, maxaa gabadha gabadha maxaa kaaga dhacay?
Marka gabadha yaa la caayin, gabadha dhibaa soo gaartay.
Gabadha maxaa kaaga dhacay?
Inaa u hiili sidaa rabtaa, Daahirow.
Faatuushku qoranta hadda way caytamaysaa, maqlayseen.
Iska dhaaf.
May, mar kale ma ku caayi karto, miiska gal.
Adiga maxaa ku cayne?
Faraha badan dadka waa la iscaaya, caadi waa, waxaas wax dhiba mal, TikTok waa meesha muhiimadda ka raaciyaa ku dhibay.
Kor isla aada Kaamirada furo, kiiskaaga ku soco geeyada baayo.
Ii sheeg adeer, yaa ku dhibay? Naga dhaaf.
Hal maraa hadlo, hal maraa hadlo, gabadha cidima caayin.
Dee Fatuushay, meesha kiisaa socda, miiska gala baayo.
Dhilana dhilana adee ku dhashanaayaa hoy.
Adeer dhaaf, adeer naga dhaaf, adeer naga dhaafay.
Daahirow, anaka dhanna wada daadi, adiga gabadha wada sheekaysta, anaka dhanna wada daadi.
Dhegeyso.
Daar Calso, mii maqlay adeer?
Yaa ku dhibay adeer? Ii sheeg, yaa ku dhibay, yaa ku dhibay?
Jubbaland aan joogaa, ma fahantay?
Ma Kismaayaa joogtaa?
Dhooblayaan joogaa.
Ha, kaamirada furo.
Kaamirada balaayan waa iska balaayan.
Maxaa kugu dhaca? Nooga sheekay. Maxaa kugu dhacay?
Qisa xanuun badan ay ugu dhacday, ma fahantay?
Haye, qisada noo sheeg, maxaa waay qisada?
Qisada waxaa waaye gabar yaroo 7 jir ah ii joogto. Gabartii maxaa dhacdo inaa maalin maalmaha kamida sidii caadiga ahayd inaan magaalada aado oo suuqii shaqa aan u raadiyo, ma fahantay? Magaalada shaqo u aaday. Magaalada markaa shaqo aaday, nin tagsiile ah oo magaalada dhan laga yaqaano oo maxaa magaalada dhan u adeego oo naga dhexeeya, gabadha adeeg ugu dhiibay xaafadda joogtay. Gabadhii xaafadda joogtay markaa adeeg ugu dhiibay, gabadhii wuu kufsaday ninkii.
Gabadha adaa dhashay?
Anaa dhalay gabadha, haa.
Qabiilkeedana gabadhu yay tahay?
Saleebaan waay, Habar Gidir.
Idina masaabaan kalaa gabadha?
Haa, anigana Saleebaan ah, gabadhana Saleebaan waay.
Ayada ma dasho soo farax gabadha?
Farax waa dashamo waay.
Dashamaya ka tahay gabadhu?
Ree Ugaas.
Gabadha waa ree Ugaas, adigana Cabdigaabaa tahay?
Haa.
Adiga Cabdigaab yaa ka tahay adeer?
Yaa?
Cabdigaab yaa ka tahay?
Cabdigaab waxaan ka ahay Cawaale.
Ina ayaa tahay? Suko sheeg, aan ku fahmay. Ina ayaa tahay?
Ina Yuusuf Xirsa Cali aa lidhaha, reer Godin Laba, reer Godin Laba ahay, Godin Labaa degana, aabbahay reer Godin Laba waay. Xirsa Cali Tooxo waay baalka xeeta aabaheeya.
Haa, marka ninka gabadha kufsanaya yuu yahay marka kaa kufsanaya?
Biyo Maal waay, Biyo Maal waay ninka.
Marka meesha lagu kufsanayo waa
Warkiisa waa kuu soo diray, soo saara.
Waa arkay ninka sawirka, waa arkay.
Yaa?
Meesha lagu kufsanayo waa intee?
Waa Jubbaland, Dhobley.
Ha, Dhooble miya?
Haa walaal.
Haye, marka gabadha kufsiga dhakhtar ma geysay?
Waa la geeyey dhakhtarkii. Waraaqadaha caddeynta beriyaa kuu keenaa, isbitaalkay jiraan waa kasoo qaadaa. Hay-adaha amnigaan ninka kula wareegay, hala wareegayna maxkamadda ninkii lasoo saaray. Maxkamaddii ninkii markii lasoo saaray, waxaa dhacday inuu dacwaddii bilaabato. Dacwaddii markay bilaabatay, xeer ilaaliyaha baa erey qaldan oo aan ka xanaaqay ugu sameeyey. Wuxuu dhahay ninka oo dacwadda bahalka xeeta eedaysanaha, wuxuu dhahay, haddaad ereygaas dembigaas aad qirato, 15 sano oo xarigaa mutaysan kartaa. Nin dembiga ereygaas loo sii hormariya dembi ma qiranaa?
Maya.
Ma qiranayo. Meeshaas dembiga lagu waayo, soo maaho?
Haye.
Kasoo tag, isbitaalkiyaa dib loogu laabtay. Wuxuu yidhi, caddayn kalaa u baahanahay, markhaatiyaasha isbitaalka u baahanahay, hala ii keeno. Markhaatiyaasha isbitaalka maa u baahan tahay? Haa. Waa la keenay. Ayagaa xeer ilaalintaa baxeen, waa la keenay. Markii la keenay xeer ilaalintii, waxaa lagu soo celiyey meesha. Dacwadii aa la furay, qolkii aa lasoo wada gal hoolkii. Wuxuu dhahay wiilkii dhakhtarka ahaa, waxaan ku dhaaranayaa oo magaca Ilaahay igu ah inuu gabadhaas ninkaas, macnaha ninkan ma aqaaniyo, aqoon uma lihi, laakiin waxaa meeshaas aan ku arkay inuu kufsi yahay, tacaddi loo geysto gabadhaas, jaraaxo waaweyn ay ku taalo. Ma fahantay?
Haye.
Sidii baalka xeeta wuxuu dhahay, kiiskan wuu xiran yahay, waa noo Arbacada haddane. Maxaa la dhihi jiray, haddana iyo kowne dhakhtar cusub ha la geeyo.
Gabadha maxaa gaara markuu nin kufsaday? See ku ogaatay gabadha kufsaday? Wax calaamad maa ku yaalla?
Calaamadaha ku yaal, haa. Calaamadaha ku yaal ku taalo.
Marka meesha dhibkaa ka dhacay waa Dhoobley waay.
Waa Dhoobley, haa.
Haye, adiga hadda marka maxkamadda maxaa u timid? Ifaansii, maxaa u timid?
Maxkamadda wuxuu u imaaday inaa cadaalad darro ka tirsanaayo qolada maxkamadda Dhoobley joogto.
Aabbaha ma wacdi buu u sheegtay?
Tolka dhan, dadka dhan Xamar ay jiraan, waa la wada ogyahay kufsigan iyo tacadigan inuu gabadha ku dhacay oo loo geysto, waa la wada ogyahay.
Marka markii oo hawshan ay kugu dhacday, tolku maxay arrintan ka go'aamiyeen? Ma inaan ninkii dacwad ku furno? Ma inaan rag dad la diro oo meeshii aad joogto lagugu yimaado?
Dad waa ila joogaan, Daahir, dhegeyso, dad waa ila joogaan, dad la'aan ma ihi.
Maadaama Haye.
Nin matalo oo nabadoona meesha ku leenahay. Hawiye haddaan nahayna meeshaas ma ku kala soocnin, ma fahantay?
Haye.
Mursadaa joogo, Abgaalaa joogo, maxaa la dhihi jiray, Saleemaanaa joogo, Cayraa joogo, ma ku kala soocnin meeshaas.
Kow.
Ninkii markaas odayaha weyn aa noo nabadoon noo eh.
Waaya.
Ninka nabadoonka weyn waa baalka xeeto Del Cali Xaashiyaal dhahaa, waa Saleebaan.
Waaya.
Ninka labaada ku xiga waa Mursade, waxaa la dhahaa Nuur Dheere. Marka meeshii oday la'aan ma jirto, oday way buuxaan, kiiskii waa la galay, laakiin aniga cadaalad daraa ka tirsanaya maxkamadaas Dhooble. Cadaalad iimee falinin, ninkaas waa la iiga eexda aniga.
Adiga Marka hore Godinlabe maxaa kaa soo waday?
Yahu godole maxaa kaa soo, maxaa la meesha waa laigu qabaaye.
Ma Saleebaana kugu qaba meesha mise qabin qolo kale?
Ogaadeen igu qabo. Kaasoo meeqa Soomaali isdhex joogto?
May, waa ku weydiiyey wixii kaa soo waday horta Godinlabe. Dadkaan.
Gabadha dhibaata ku furan, xanaaqeeda iyo caradeeda yaa loo qabanin.
Hadda waxay ku leedahay.
Gabadha meeqa jir waaye, habar yar geeyada?
7 jir waaye gabadha, 7 sano jirtaa baaye.
Xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil.
Adeer may maqlee?
Hadda ninku waa nin.